Waa mahadsan tahay. Safarkeena wax ku wajahnaa guud ahaan gobolka in warbixin guud laga helo xaaladda nololeed deegaanka, dhinaca amniga iyo dhinacii abaaraha oo aad og tahay abaar daba dheeraatay inay ka jirto guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag, iyo dhinaca biyo la-aanta iyo arrimo badan oo maaragtay xog badan in gobolka laga helo baahiyihiisa baa ugu weyna.
Marka dadkii aad la kulanteen maxay idiin sheegeen?
Dadka baahiyahooday ka hadlayaan, wacyiga jira ayay ka hadlayaan, xaaladda amniga ayay ka hadlayaan. Gobolada Sanaag iyo Haylaan guud ahaan maaragtay inta badan cagtaa lasoo mariyey. De maantana waxa weeyaan xaaladda jirta qof walba waa la socdaa dhinac walba. Taas sidii looga tashan lahaa, loo dardargelin lahaa, loogu hawlgeli lahaa, wejiga iyo qaabkee iyo sidee maaragtay howlahaas oo dhan xal loogu heli lahaa, horumarka gobolka iyo dhinaca dhismihii wadada oo socda iyo dhinaca amniga oo maaragtay isagana aan xooga saarayno iyo biyo dhaaminta iyo abaaraha iyo waxaas oo dhan maaragtay bay dadku maaragtay xooga saarayaan, ka hadlayaan. Taasna waxyaaba badan oo aanu aragnay oo maaragtay aanu dadka kala talinay, welina waa joognaa, waana sii joogi doonaa insha Allah ilaa hawlihii aanu tagnay meeshay ahaayeen ay gaadhaan insha Allah.
Marka idinku ma mashaariic baa geyseen mise sahamin un baa wadeen?
Waxaan umalaynayaa xogta guud kolley waa la heli doonaa qaabkay noqotaba, laakiin muhiimadda waxa weeyaan waa arrimaha amniga iyo abaaraha ka jira ee gobolka sidii xal loogu heli lahaa iyo qaabkii loo wajahi lahaa.
Marka abaaraha ayaad sheegtay, marka abaarta ka jirta gobolka waa mid intee leeg, saameyn intee leeg ayay dadka u geysatay?
Wallahi saameyn weyn ayay ku leedahay, waana arrin emergency ah weeye, muxuu ahaa, waana arrin la rabo sida ugu dhaqsaa badan looga howlgalo haddaan Ilaahay xaggiisa roob ka imaanin. Biyo la-aan baa jirta, xooluhu maaragtay dhulkii daaqa ah waa dhammaaday, muxuu ahay muddo dhulkaa roob ma helin. Dadka waxay ku jiraan xaalad aada u adag, iyaga miyiga iyo magaaladaba, magaalooyinkii ceelashii rigagii iyo waa biyo yareeyeen, meelaha qaarkood oo xoolaha ka cabi jireen maaragtay rigagii kood biyo waa laga la'yahay. Marka xaalad emergency waaye, kolley wasiiro iyo xildhibaano iyo baa socda, xogtaasna dowladda iyo hay-adaha maaragtay ku shaqale iyo waa lala wadaagay. Xogtaa guudna maaragtay si ballaaran bay usoo baxaysaa insha Allah. Laakiin waa arrin la rabo hadda in wax laga qabto, haddaan hadda wax laga qabana ay noqon doonto mid aada u adag oo maaragtay aan wax badan hadhow laga qaban karin.
Dhanka ammaanka oo kale, maalmahan dambe waxaa soo baxayay.
Dhulka waa Puntland, dadkuna waa Puntlanders, dhulkooda iyagaa le, dhulkana gorgortan ma geli karo oo qof waliba dhulkiisa isaa iskale, isaana waajib ku tahay inuu difaacdo, mas-uuliyaddana dowladday saaran tahay. Taasna wax maaragtay gorgortan laga galo ama heshiis laga galo ma aha. Dadku dhulkooda iyagaa le, dhulka aad leedahayna cidina ma imaan karto, ciddii timaadaana waa cid maaragtay dee ku tala gashay in ay dhib mudato oo maaragtay jawaabta iyo waxay mudan tahay ay hesho. Marka ma umalaynayo dhulkan dhul cidi ku nagaan karto oo ama ha soo gasho ama ha joogto inaanu ahayn. Taasna kolley systemka amniga iyo arrimaha mas-uuliyiinta howlaha ku shaqaale ayaan u dhaafaya, laakiin dadka waa Puntlander, dhulka waa Puntland, dadka deegaankan gobolada Sanaag iyo Haylaan dhulkooda iyagaa iskale. Dhulna lama bixiyo, cidna lama siiyo, nin dhul kale ka yimina dhul aanu lahayn haddaan lagu soo dhaweyn oo aanu nabad ku joogin oo dee lawada daaqin oo lawada joogin, wax kale oo lagu wada joogi karaa ma jiraan. Adduunkana cidna cid awood kuma qabsan karto, kumana haysan karto. Marka waa iska dhammaan doonaan howlahaas, laakiin saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiinta ku shaqaale ayaan u dhaafaya howlahaas.